Adduunyada miyaa waa firaash qalqiga wada fuushan yahay miyaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa?
Adduunyada, adduunyada. Adduunyadu waa firash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukuma. Ida ubax fagaaru ka muuqashiyo filsamida lagu gartaye, filsamida lagu gartaye.
Kuwii isku waara noqdaa idin qaadi lahaa anigu, laakiin waxaan rabaa bal hal hees horta adigu qac nooga sii oo noogu daafur. Wiilkii yarka ahaa ee Darwiish dhalay ee iminka qaan gaaray, bal hal heesaa ha u dhifto. Dharrac ya.
Haya haya, jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo.
Darararara.
Intan udubkiisi muday baan ilaasho waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowre markan kulahaa ugaasooye, ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa, abaal daranee hadaa, ujeeda xinka uguxdaye, ilowsha dhaweeye nafsaa, dhexdananka ogano, ruxunbay uqubaracdo, anigu kaarshan maye, ilaahban talada saartaye, oo ilaahbaan talaa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waayahan barihii bulshada waxaa qabsaday Mubaarak Oktoobar iyo gabadhii Farxiifiska ahaa. Heesay ku waasheen, heeso saaday, laba labo, hal hal, jumlo jumlo, tafaariiq. Gabadhii Hargeysa, wallaahi bilaa madaxaa furanba gabadhi si Hargeysa u tagtaba madaxaa oo furanba gabadhii Farxiifiska ahaa. War waaba kuwaan isoo wacaye, war waaba kuwaan isoo wacaya, bal eega, war waaba kuwaan arka, war waaba isoo wacayaanba. Jaw, madaxaa furan gabadhii waayaha Farxiifiska ahayd heeso. War waa in salaame, asalaamu calaykum. War adeer Mubaarak Oktoobar, Mubaarak Oktoobar, adeer haye, bal waran.
Aad baan u fiicanahay, see tahay? Bal waran, maxaad haysaa?
War waa fiicana, waa fiicana. Waayahan adiga Farxiifiska xaaladiina waa kacsan tahay.
Maxaad haysaa? Ma fiican tahay?
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicanahay. Waayahan waa kacsantihiin adiga Farxiifiska, heeso jumlo jumlo yah.
Abti, waa ku salaamaa.
War waa Farxiya, war waa Farxiya Axmed Cadaawo Fuusto.
Yaal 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 yaal, abti, see tahay? Ma fiican tahay caafimaadka?
War waa fiicane, ii warasaatihiin.
Alxamdulilah.
War sidaa u tagta meeshii Hargeysa ahayd, madaxaa ku furan.
See waay, see waay, see waay.
Heeso aan kala go' lahaynba, heeso yaa saa u soo shubaysa adiga ninkii Mubaarak ahaa.
Yaa.
Adiga ninkii Mubaarak ahay heesaa saa usoo kala daynaysan heeso.
Annaga heesaheena jaceylkeena aan ku mashquulsanaa, cid bilaabar kuma mashquulsanin.
Maya, adiga walba weligaa baariya ahayd. Adigu weligaa halka dabeecad ood fanaaniinta ka duwantaha, Farxiyay, waxaa weeye intaas isdaqina weligii adoo qof bini aadana xamanaya ama dhibkiisa ka shaqaynaya kuma arag. Waxaa lagu dhahaa magacaaga Farxiyo hor Ilaahay. Marka waxaan rabnaa horta intaana barnaamijyada kaliya heesihiina cusub ka waraysan, bal shacabkayga idaawanaya kun iyo dhowr qof oo hadda jaa idaawanaysa TikToka, inaa hurdada laga kiceysid ood hal hees asagana hal hees adiga hal hees nagu soo dhoweysaan horta. Oo weliba dee waa iska taqaanaa aniga meelahan jeclahay, meelihii hore Xabiib Xasan Tooxow iyo Khadra Daahir iyo inaa horta hal mar qac iga siistay naga kiciso hurdada.
Maxaa tiri, abti?
Markaa baxbaxaa.
Xabiibe Xasan Tooxow iyo Qadar Daahir Cige iyo meelahaas intaa ila aado, hal mar hurdada naga kici. Mubaarakna kadib hal xabuu ku dhifanayaa asne. Heesaha bal hees maantoo kale, hees munaasabada, heesihii hore hees ka mid oo hees munaasabad aad ka dhigan lahayd oo jacayla oo aad soo xusho, bal maskaxda intaa dhaalayso noo sheeg. Ma dadkoo dhammi ha wariyeen baad noo qaadaysaa? Dadkoo dhammi ha wariyeen miyaad noo qaadaysaa? Yay ku dhiceen ilmada dhir abaasatee isha sacabka mare miyaa? Adduunyada miyaa waa firaash qalqiga wada fuushaya miyaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa?
Adduunyada, adduunyada. Adduunyadu waa firash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukuma. Ida ubax fagaaru ka muuqashiyo filsamida lagu gartaye, filsamida lagu gartaye, ciladu faa'iida male, fursadii waa ha iska lumin wixii kugu filanaya, fayoobida kaili firsasho waa lama huraa. Waka.
Ah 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 ah, waryaahe, waxaad ka dhigtay vitamin D oo lacag la'aanaha ka dhigtay, markaasaa codkaaga wuxuu noqdaba mucjiso sii noqdoba, ileen meesha Afrika hawo fiican iyo caano geel ya.
Daahirow.
Hawadaas waa cajiib, moogta qorraxda hee haa Mubaarak.
Thanks. Adeer, horta bal caawa maxaad noo qaadi lahayd haddaan ku nirano? Horta bal noo hees.
Aniga maanta horta heestaydu waa kuu soo qaadayay. Horta aniga waxaan rabi lahaa, mataqaanaa, kuwii isku waara noqdaa idin qaadi lahaa anigu, laakiin waxaan rabaa bal hal hees horta adigu qac nooga sii oo noogu daafur. Wiilkii yarka ahaa ee Darwiish dhalay ee iminka qaan gaaray, bal hal heesaa ha u dhifto. Dharrac ya.
Haya haya, jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo.
Dararararam.
Intan udubkiisi muday baan ilaasho waan adkeeyo, cabaydin sidii u dhowre, markan kulahaa ugaasooye, ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa, abaal daranee hadaa, ujeeda xinka uguxudaye, ilowsha dhaweeye nafsaa, dhexdananka ogano, ruxunbay uqubaracdo, anigu kaarshan maye, ilaahban talada saartaye, oo ilaahbaan talaa.
Waf caleyk waryaa, ma xasuustaa Mubaarak oo adoo yar heesa aan kuu dhiibay oo dhihi jirtay "Xubiyey, xubiyey, ii kaalay, ananay qalbiyey"? Waxaasta horta ya xerasan iyo xeegiyo.
Midda qura xaqa dhowriyo xubbigaanu qaade, xerasan iyo xeegihiyo xerageel ku ababto, xudunteeda Booramay ku xabaalan tahay, ku xabaalan tahay. Waan xasuustaa.
Inaa ilaa xubiyey, xubiyey, ii kaalay, waan kuu xiisee, ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay, farxiyey qalbiyey, ii kaalay, ya ya ya, cajiib cajiib, ya Ya ha, iyo hees kalena waa jirtay, indhuhu waxay eegayaan miyay ahayd?
Ku macaaneen.
Hees kalena way jirta oo hees kalena way jirtay oo adiga qaadda waagi dambe uu soo qaaday ninkii la Dayax Dalnuurshe. Hees kale maxay ahayd? Hees kalena
Haa, heesu markii dambe Dayax soo qaaday, haa, way jirtay.
Way jirtaan ku dhibo idan aad u macaaneyd.
Yaa oo weliba qisooyinka hadlaysay yaa.
Anu waxaan aad u jeclaa heeskii ahaa "Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashan galay, haddaan jaangoynayaa naflaha kii aan jantay". Heeskaasaan anu aad u jeclaa.
Jaleecada aagmadeeda qalbigu jiid yaa miyuuba jiraa? Maye, maya, maya, miyuuba jiraa midaan naflaha kuji maha ku jibay. Farxiyana heesay jecesha ma taqaanaa? Farxiyo Fiska waxaa jirta hees ay dhahda abti maxaa ka wadaa? Way seexataa, sirtay gashaa, way fiirisaa, way heestay daawataa, way daawataa, busteed hoos gashaa, haddana waagiyaa iska bariyay oo daawanaysa heestii. Heestaas waxay leedahay: inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo nabada, inaan unta diido, afkanaan biyo saarin.
Inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, awada hurdi wayo, inaan unta diiday, anfaxaan ka sumay.
Adna aad istirixdo anjaxaya. Wuxuu leeyahay: Ilaah, ilaah baan kugu daaye, saas Xamar aan ku dhex ooyo.
Ilaah baan kugu daaye, Xamar aan ka dhex ooyo.
Adna aroosinankaad anigii iga jeclaatay, iska aroosinankaad abbaayoy iga raacday. Say Farxiyo jeceshahay inaan kuu ilmeeyo, kuu ilmeeyo aawadaa mataqaan saasa inaan afka saarin, adna aad istiriixdo, arrimigaad igu beertiyo saas aad iska ilowdo. Yaa bismillah, heestaas say Farxiyo u jecleed. Markaasay soo wacdaa habeen walba: "Abti, abti, maxay tahay heestan? Maxaa abti, abti tan, abti heesta anigu yaa." Waxay ku ahayd wadna qabad bay Farxiyo ku ahayd heestaas wallahi. Yaa waa heesaha marre aragga loo yaqaano. Haa, inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, awadaan gami waayo.